Maanta oo ay Isniin tahay, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha May, ayaa inta badan dalalka Islaamku waxaa si weyn looga xusay, iyadoo dalal kale oo dhowr ah ay ku dhawaaqeen in Axaddii shalay ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa jira dalal kale oo saddexaad oo iyagu ku dhawaaqay in maalinta koowaad ee Ciidulfidrigu ay ku beegan tahay maalinta Salaasada ee bisha May ay tahay 3. Dalalka iyagu rumaysnaa in xaddii shalay oo ay bisha May ahayd 1 ay ku beegnayd maalintii koowaad ee ciidda ayaa waxay yihiin Afghanistan, Nigeria iyo Mali. Iyadoo Isniinta maantana laga ciiday dalalka Islaamka sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan, Soomaaliya, Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Yeman, Turkiga, Tunuusiya, Suuriya, Falastiin, Qatar, Lubnaan, Libiya, Masar. Dalalka kale ee iyagu rumaysan in maalinta Salaasada ee berri ay bishu tahay 3 inay maalinta koowaad ee ciiddu ku beegan tahay ayaa waxaa ka mid ah Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Iraan. Dalka Maali iyo qaaradda Afrika ayaa sidoo kale maalintii shalay Axad ahayd si weyn looga iiday, iyadoo dadka halkaasi ku cibaadaysanaya ay isugu soo baxeen fagaarayaasha si ay halkaasi ugu tukadaan salaada ciidda. Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.